Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka dirayaa hambalyo aroos walaashay qaaliya igu dheer, Nasteexo Indho, iyo saygeeda, xaajigeeda, boqorkeeda, Xuseen Bite. Waxaan ku leeyahay qaali, bahal heesaan soo wadayada waa waqtiga igu nikiyay baan ku uri anoo guuraya arooskaagii iyo arrimihii baa iska soo kay wada dhex galay, sorry, laakiin dee xalmarin yar baan wada jeg ka siinaya. Arrinta gurigeena lagu haya waa aroos, arooska gacma buuxa iyo gulalaha ka dhigo, garabatinliyo allaha geya guri qabow, guri qabow baad ku furi gadigii rarnaaxsanow. Nasteexa hoodan weeye iyo roob habeena daay, hawa adduun weeye iyo maal hortaada yaal, habeen dhalad weeye nine laymiyuu hadlaa. Nasteexoy ninku helay haween xiisamaw qabaa, waa wiiluu reerladani dhalay oo 20 jiray, labeentu dul saaran tahay, lafyuhuna ka daran, haweenka tixgelinayaha taash lagugu xiray, adna maduushooy dadaal baa laga rabaa. Nasteexa saaxiibadahay weeye sida runtaa, wax badan wada soconayana kosamaanta jecel, halayla qaad qaado guur keeda qaaliga. Nasteexoy waqtibaa irihi xaya ralli noqo, dalkiiyo odeelambiyo diiqadaynayaan oo daad ku mulac yaheeyay degma adina cimiru taal. Hargeysa la dheelaayo dhaya ha u fiicana, Mudug la dheelaayo dhaya ha u fiicana, Burco la dheelaayo dhaya ha u fiicana, Nuga la dheelaayo dhaya ha u fiicana. Waxaa ka dhigan labada qolo ee midkiinba dhalay, dhalasho ka sinaaday, dhaqan na walaala kuwa. Gabadha iyo inanka Rabbi iyo wamaana sii, Ilaahowna wada anfaco ubadkay dhalaan, bal aamin indhaha inuu eebbaheen aqbalo, salliga Nabi Muxamed iyo suuradaha u maraa. Markuu soo muuqdo wiil kii dadkaa calmaday, markii uu soo muuqdo wiil kii dadkaa calmaday, dirmada soo odaadiyaho soo dul saar barkimo, intuusan kada loobsan naste xoy kabaha kasi.